Ciisaa gabdhaha sinjiga aabo.
Inaadeer haa isug mid Qolkii nunbaad ka caayi kartaa, aniga qolkii qof dhan ma laga caayaba.
Maxaa inantayada daba dhigay?
May caawa noo yaro fasax.
Dee wara wallahi qolkayga habla kama caayaysaan iyo ragtoona.
May hablo, hablo waa ceeb.
Waa ceeb weeyaan dadaana.
Maye, haddaan arko munay adigoo lagu gobaynayo maalin horta maxaa lagugu haystay? Haddaan qol soo galoona shaada ka xidhi xasuustee, maxay horta berigii waa adigii iga sadiqi waaye?
Waa maalinkii.
Dhegeysta middan ii sheegay.
maalinkii
Maalintii gabay xoogow labadeenna dee.
Wareer.
Waa maalinkii Subeer.
Naga daa gabaxow.
Waa maalinkii Subeer walaahi muna caaye be.
Ma maqlaysaa? Aniga caayan sweera waa tolkay mud kala.
Waa inan waxay ka baqaysa in la guursiye.
Dhegeysta, inaad cid kama baqayo, Ilaahay baa indho laga baqa leh, ma fahanteen? Laakiin anigu wiil iyo gabadh toona qolkayga anu kama caayo. Anigu weligay mig caayo ma qaban, dadkana ma la caayo, mana isugu yeeryeedhaba, ma fahanteen? Hadday dadku
Isaga caytamina samafalay muu caytamin.
Deer wuu caytamay.
Isaga caytamay waa sultaan.
Anu waa eeg eeg, mid baan kuu sheegaya.
Qolkiina.
Iminka gabay xoogow, bal iminka ninka layaa ina mooge, ina moogaan kuu sheegaya, ina mooge iminka caruurtiis gabadhan uu qabo, inantan uu qabo waa reer Samatar, waa gabadh Sacad Muuse ah. Horta waa gabadh Xuseena Bakora, waa haddana Sacad Muuse ah, haddana Subeer
Maxaa iskaga xidhan marka gabadhu qaba iyo xilku hayo?
Dee maxaa ciddan eryanaysa? Waa reerkii ay ka dhalatay inantuye. Anigu iminka halkan waxaanu fariintaanu gudbinaynaa waxay tahay, waar xishooda oo inankan aad eryanaysaan marna waad dasheen, marna caruur baa iyo idin ayuu gabadh baa ayuu qabaa, inan buu qabaaye. Xishooda Oo nabadgelya.
Wareedhe. Inaadeer samafale maayir mooga Ilaahay kugu dugo, waa maayir, xil buu hayaa.
Aruti.
Nin xil qaadan inaad eed qaad.
Mani kale leeyahay waa garac.
Inaad erdhegeyso, qofka hadduu xil hayo wixii la rabaa la dhahayaa.
Iminka ninkan aakhira la yidhaahdo, aakhira odaygan cirada weyn.
Bal haddaad xil qabatay adigu xil yaa kugu dad rabtay masaajidka in la iska kaa daayo.
Eeg horta
Aan kelmad lagu odhan guriga hooyadaa iska joog badda, maxaad xilka bilaadanka ugu qabanaysaa?
Horta munay baraha bulshada iman haddaad waxba la socon. Iminka odaygan aakhiro ee yidhi waa garac oo Cabdiqays baa loo keeno, Cabdiqaysnayna moogow inankan iska haysa buu yidhi, ciduunbuu anficiye. Waa maayarkii magaalada weeyaan waxaa caynkaa loo silcinaya. Cidda silcinaysaana waa reer.
Wuxuu waa fiiri, wuxuu waa tol uun, waa dad wada dhashay, ma fahamtay?
Tol maahe, waa bilaa dhaqan weyn.
Laakiin Xil qofka hadduu hayo eeg in arsan.
Ay dhaqan Sacad Muuse maa dhaqankaas.
Dhaqankani dhaqan Sacad Muuse maaha iyo Subeer Awalde. Annaga dhaqankeega maaha.
Fiiriya fiiriya. Halow. Halow halow, dhegeysta, waxaan idiin sheegay ani Sacad Muuse wixii siyaasad iyo nidaam iyo wixii
Inaan mani Nuux Ismaaciil aad la sheekaysataa, waa adiga nafka nagaga boodaye.
Nuux Ismaaciil war anigu ma kala garanay, waxaanaad kala saaraysa waa isku mid. Sacad Muuse baan u aqaanaa ayaan habar awalun maba dhaafin karaba.
Anigu waan shakiyey samafalo, aniga qudhadeeda shakiyey.
Waa anagu noo meelaha waxaan ku kama dhammaadaan wallaahi.
Ee kaale midda kale haddaan la shakisto Sacad Muuse ima geeyaan, soolmaadaraday ma aha.
Sacad Muuse Makaahiil iyo Jibriil Abakor iyo Cabdilla Sacad iyo
La kala aqaan waxaanaad sheegaysa wallahi.
Dadka gobta doona Xuseen Abakor ha u dhawaanin sinjiga aabahood Muslim.
Haddii kale walaa carruurtaada garaac ku sheegayaa berito.
Bal iminkan baleeg qadanqaran eeg, carruurteedu waa reer Samatar. Sacad Muuse futadooday difaaci jirtay 30 sannadood. Markii ay tiri xisbigii Waddani baan wataana waa tii lacayay, madaxtooyadana waa laga mamnuucay. Eeg, way kugu guurayaan, marka dambena kabahaagay tuurayaan.
Cabdiraxmaan imig Nasre Cabdiraxmaan oo uu dhalay.
Nasre Cabdiraxmaan eeg, saasay u
Wallaahi waa.
Ay maantana waa kuwa caaya.
Wararka midaan idiin sheego.
Xigmaawi, xigmaawi.
War ma maqlaysaa?
Xigmaawi, xigmaawi, xigmaawi ay wadan jireen. Markuu yidhi wareedhaa nimanka Garxajis waa dad gobe nabadgeliyo, madaxweynuhu ma bilba muu joogin 20 sane ilaa 20 biloode.
Halow Samafalow, inaad maqlaysaa?
20 cisho. Nabadgeliya. Way ku kaceen.
Inaad samafalow ma maqlaysaa? Horta inaad dhegeysto. Reeruhu waa tol, shakhsiyaad isqabtay iyo reerar waaweyn oo tol oo odayaal leh oo siyaasiyiin leh inaad madaxa isku gelinin. Shakhsiyaal ba ishaya, shakhsiyaalkaas haddii doonaan ha iscaayaan, haddii doonaan ha heshiiyaan, waa dumar iyo rag ishaya, hadday ishayaan haddii heshiis ha noqdaan, ma fahantee? Laakiin in adeer cay ma kaageeyaan, reero dhan cay ma kaageeyaan. Shakhsiyaadka is haysaan, haddaa qof is haysaan waad cayn kartaa.
Reerba maaha inaade, reerba maaha.
Laakiin hadda imika waxaana sheegsheegaysa adaaba kala gurayaba, mana anigu Sacad Muuse, Sacad Muuse ii yahaa, wallaahi bilaaha.
Idinku reer Daahir dhaqankaa ma leedihin Habar Jeclo inaad ninka inanta idinka qaba suuqa dhexdiisa nigiska kala baxdaan?
In adeero ninka gabadh ninku inantu qabay iyo waxa qaba cidi kama hadlaysa, in siyaasadda laga hadlayo in adeer qurxo, ma fahanti? Xilku hayaa laga hadlaya, in inantu qabo wuu qabaa, Ilaahay baa calaf ugu daray. Adigu haddaad iminka xil qabatid, inantaad qabtid iyo waxaas lagaalama hadlayo, xilka lagala hadlayo
Gabay xoog maxaad u tuurtay?
Anu ma tuur, isaga iska digin adeere, ma fahante?
Gabaxoog dhiiquu ku gelinaya, gabaxoog ma fahansanid, dhiiquu ku gelinaya, uu kaaga cararaya ma joogo.
Wallaahi inaanu gelinayna.
Ma garab istaagay.
Wallaahi, wallaahi gidaar walba waxaan la soo taaganay. Wallaahi.
Marka dhiiqada u saxanta uu kaa cararaya
I dhegayso maya, i dhegayso inaadeer. Iminka kaayina mooge, eeg, dadka ma kala taqaaniyo. Kaayina mooge inuu garaca ku sheegay waa nin reer gadiido Nuux Ismaaciila.
Maanaa anigu garanayo inaan horta aniga waxaan idiin kala sheegsheegsan ma garanayo.
Eegde. Ka buurta fulayna waa Nuux Ismaaciil. Eeg, maxaa ka maqan reerkan imaan kala? Maxaa ka maqan? Maxay magaca iyaga Sacad Muuse ugu dawrsanayaan iyo magaca Subeer Wal?
War adaaba kala guraye, anigu ma kala garanayaba. Qalbi ma maqlaysaa? Wallaahi bilaahi tallahi, Saca Muuse Saca Muusaan u aqaanaa, Ciise Muusana Ciise Muusaan u aqaanaa. Habara waloo dhan marka laisku dhahan labadaasaan u aqaanaa, xitaa reer saddexaad inuu ku jiro ma garanayo. Ma fahante? Anu reer galbeed mihi, reer bari baan haynaa adeer.
Eeg waxa la soo qorayo hayaa hablii habara walba qol habar jeclo laga caayay ayay balanbalay waxay soo qorayaan.
Inaar cidna ina caayso habluhu ma dhagaha ilaahay mindhaha ilaahiin soo ma maqlayaan qolkayga in anu mas-uulka ahay. Weligana qof qolkayga lagama caayo.
Aniga inanteeda Nasra Xaaji Cabdiraxmaan reerkaa eriyanayo.
Nasra xaajadu yay tahay marka xagee joogtaa Nasradu? Iyadu
Haddaad ka hari weydaan sinjiga aabihiin baan wallahi naaraya anigoo samafalaa.
Inaad mid ku weydiiyo, Nasradu xagee joogtaa iyadu? Waa mid halkay ka talisaa?
Oo inaadan Nasra Xaaji Cabdiraxmaan maba taqaanid miyaa?
May, waa tuma?
Ma haysataa mobil kale? Ma haysataa?
May.
Laptop ma haysataa? Ma kor yaalla?
May, waxbay may aruyaalan, guriga iska fadhiya. Ma Nasradu marka maxil baa haysa iyadu? Ma wasiir baa?
Ayaay, Nasra haddaanad garanayna markaa dee sideed u nooshahay?
Ha, ilaah baan ku dhashay, Nasra xaajidu waayo Nasra xaaji weligaba maqalba.
Acuudu billah, dee markaa waxaa waa baa saasi.
Nasra Buuro.
Nasra Buuro nimaan aqooni ma jiro. Laandheera, laandheera.
Nasra Buuradu inanta amaan asal Burac la socota miya?
Haa, laandheerahaasay haystaan, waxay leeyihiin.
Ee iminkana Hargeysa joogtaa. Ma Nasra Xaaji baa la dhahaa markaa?
Nasra Xaaji Cabdiraxmaan aabaheed golaha guurtidu haysan jiro, markii dambena inankoodu inanka ugu daayar golaha guurtidu.
Walaahi miya Nasra Xaaji uma aqaan anugu, ma aabaheedaan aqaan anu. Dadka halkaas ma ka ararkaa iyagu meelaha iska marmarayaane. Anu mise dhinad moosayna dadka xifdisanay sida Qur'aanka, anu bilaadanka kuma mashquuli. Nasra Buuradaasaa hadda Facebooka umalay inay ku jiri jirtay, soo sax maaha?
Maya, aniguna imika waan kaa xishoonaya. Waxba ii soo qoreen, waxay yidhahdeen inantaa innagaa guursanayna, samafalow ka weeco, Sacad Muusaa guursanaya. Waaye waaye, waa dhiin daay.
Inaad rabto midaan kuu sheego, samafalow, fudayd badan baa ku qaaday, nin weyn mas-uulna waa tahay. Midaan kuu sheegay dhegeyso, fudayd kan badan naariska daa. Eeg, habluhu waa isku mid, ama ta sheegaysa ha noqoto ama aniga ha noqoto, mid kale ha noqoto, habluhu waa hablo, waa isku mid. Ugu xubana waa hablo Isaaqo walaalo wada dhashay. Hadday isku dhacaan waa dumar iyaga dhexdooda u taalay.
Dumar maaha, dumar maaha, dumar maaha inanta
Balaayna dhegeysadee.
Rag iyo dumarba waa la isugu reer dhan baa isugu tegey, reer dhan.
Hayaana inaad Inaad dhegeysto, reer dhan say isugu tegayaan qof qura?
Wallaahi reer dhan oo Xuseen Abakor la yidhaahdo ayaa isku Nuux Ismaaciil la yidhahdo iskugu tegayna. Weliba
Marka moqolada Muuse Bixi baa.
Haa, carruurna way u dhashay weliba. Carruurteedu waa nin dhan oo wariye ah baa ayaa
Iyadu maaha miya Sacad Muuse?
Waa naag Makahiila baan ku yidhi, anaaba adeer u ahe.
Ma Sacad Muuse ma taha?
Maxaa Sacad Muuse nagala doontaan? Nin abar jeclaadin way waalayin. Sacad Muuse dalakadaisuma saarna. Makaahil baanu kaala hadlaynaaye.
Sacad Muuse wuu kala kacaa miya?
Masaasaad nagu guursanaysaa markaa?
War anigu idima, war anigu waxaan guursanaya ma dhihin, afka imka iga gelin. Samafalow, samafalow, dhibtii qof hadda walaa.
Maya, imika masaasaad doonaysaa inaad nagu guursato?
Samafalow, aniga Saca Muuse hay ballamina. Mid aan kuu sheego, Saca Muuse kala baxa iyo Saca Muuse kala socdo iyo dushaan idinka naqaan. Anigu markaad dhekada iska saarantihiin na waa qurux badan tahay. Reer walba markuu dhekada iska saaran yahay qurux badan yahay adeer.
Anigu in adeertay ina tahay in adeerkaanu.
Ma ka wadaa ma labay kala noqdaan?
Iyagu waxa weeye waa kuwa afar qof oo kaariyoona qaado, waa kuwa noogu yar weeyaan.
Sacad Muuse imse reer ba u kala baxaan? Bal i kala bar.
Ee faanka iyo faataabakda ka sheekeeyeen.
Sacad Muuse
Iminka reer Daahir oo reer Yuusufa baan anigu ahay. Miyaad maqalba?
Horta bal sug, midaan kuu sheegay, Sacad Muuse tahay Makahiil Makaahil waa wiil uu ku Sacad Muuse dhalay miya?
Wallaahi Xuseen wuxuu ii soo qoray samafalo muna ka dhaca Sacad Muuse guursanaya dhawaane odyo waxay caawo dhan.
Waa iska Caadi balaaba ay guursadaan muxuu
Inaadeer ilan ilaa caawo waxay hangoolka noola hor taagnayd waa inaa lilah.
Inaar maya.
Odayga Sacad Muuse Makaahil oo qudhu dhalay.
Makaahil hal wiil buu dhalay.
Ah, hal wiil.
Haye, waa kuwa kalaa sheegaysa muxuu ahaa marka?
Kuwaa kale waa Makaahil baa soo wada koriyo, waa iska caadi, waa iska jib jab. Ka qayb gale 2025 baa la marayaa, maxaad la soo taagantay? Maxaa ku helay? Bal wax noo sheeg.
Waxaad ku soo qorayaan makaahilku waa gudubirsi.
Waa gadabii siyaasiintiga aaboodusay.
Tolka weeyaane nin tolkiis caayin oo ninki tolka waa caadi, waad caayin kartaa in adeero mararka qaar tolka la iskaga qarxaaya sida bambada.
Iminka aniga su-aal baa iga dhex guuxayse munay go waa 25ka waa adigii odhan jiray waa qarxayaa.
Makaahil ma adeerkood daa inaad irisoo qoraa walla idinka idhaamee anigu Sacmuuse guudkan iskaga wada qabtaa weliga qof Sacmuuse kuma odhayaad ka tahay xitaa samafale waa makaahil laba faato faaboole faabooluhu maxay maxaa tiri Adeereen maxaa tiri inaad tigid?
Garacdi. Waa kuwa ay caaya, waa garacdii weeyaan Nuux Ismaaciil.
Samafale.
Inaan may maqashaa?
Ah, maxaa tiri tigidhka hee?
Tigidhkaan islahaa soo goosee waa ku sidee soodigii odhan jiray maaha 25 waa qarxayaa, waa adigii odhan jiray nolosha cusub soo dhawo.
Bismillah Ilaa way qarxin habaarin adeer qurxo habaarin.
Qarax maaha, qarax maaha, waa aqal gelayaaba de arrinku miyaa waa ku siiyey? Maxaad adigu horta u xeroon laaday?
Insha Allah waan xaroonayaa, Ingiriiskan usoo socdaaye.
Macquul maaha. Ayaa Roog cas baanu kugu soo dhaweynaa, roog cas.
Waan imanaya. Waan diyaar waaye inaadeer, diyaar waaye.
Roog cas u kaca, u kaca, u kaca baanu kugu qaadaynaa, u kaca.
Wasay tahay, wasay tahay inaadeer qurxo. Dadka dagaalka ka daa inaadeer hayadhe gabaxowle sandiiqo ku gelin inaadeer qurux. Hadda GB buu kugu daawanaya gabaxow GB yaroo kale aan ku aqaano kugu daawanaya wuu fakada.
Ma hubtaa?
Mhm.
Ma halkan hoostuu joogaa?
Hoos buu jooga, GB yar buu kugu daawanaya aan garanayo.
Gabadha waa nin wax iska celiya weeyaan, waa geesiye, laakiin reerka Garxajisle maarata xaggay ka dhinteen waa miidiya male, miidiya may baranba, miidiya ma yaqaanaan, waa wada masaakiin oo afar qof oo TikToka ka dhex qaylqayliya xalxalays iyo kan iyo kan iyo waa afar, waa afar ma gaadho codkooda.
Ah, sax sax, tolka weeye.
Iminka waxaan ku weydiiyey Burco aan ku weydiiye, idinkuna ma gaaribaad suuqi bartankiisii ka taagteen uu tagnika saaran tahay miyaa waalateen?
Habar Yunistaa ka taagtay, annaka maaha.
Waar ma gaastaa cabtaan? Wallaahi waa idinka yaabay be oo heedhe mujaahidka sheekada mujaahidka sawtii naga dhammaatiyo kajaahid iyo mujaahid.
Haa, miina habar Yunistaa tiri waynu taageynaa, waxay dhaheen hal dhaynaa bay soo dhigeen, waxqabadkii ugu horreeyay weeyaan.
Waxqabadkii horeeye Garxajisba wuxuu noqday gaarigaa qorigu saaran yahay.
Gaarigaa qorigu saaran yahay qaali waa iyagaa keenay.
Oo markaa Dhulbaanta may naga celinaya markaa gaarigaas?
Waan u malaynayaa.
Le soo ma ogid bishan 25-keeda Ceerigaabo dagaalkii ugu weynaa baa ka dhacaye?
Wallaahi dhaa.
Haa, nimankan Daarood 25 un bay aarsadaan, 25-kii August Gooja Cadde, 25-kii December muxuu ahaa xaggan Arabka, 25-ka January waa marka.
Adigu miyaanad weli Muqdisho aadin samafale?
25-ka Ceerigaabaa la qabanayaa. 300 oo nin bay soo diyaariyeen Warsangeli iyo 300 oo Majeerteena.
Iyo 300 oo Dhulbahantaa, 900 baa gelaya. Lee iyo bile, waxbaa Waxbaa baallahayga yaacay, waxbaa baalla.
Waa diyaar dheh.
Adigu gurye Ceerigaabo mid ma qaadatay? Ilan kole Habar Jeclaa tahaye, waa tii ablo isku wada qorayeene ee Daaroodka.
Ilaa waana guri bilaaban qaadan may in adeer.
Alla inaa dhiiqaa lugaa kuu gelinaya, Ilaahay khayraa ku siiya, fariid baa tahay.
Inaad aniga dhiqaagahayga cidna ima gelin kartaba, inaan ma joogo qofka dhiqay gelin lahaa ma u dhalanba.
Waxaa guri qaar baa isku qorqoray guryihii garaadada iyo guryihii salaadiinta baalkii muxuu ahaa Warsangeli, anigana kanisi anna kan baan qaatay, bal qof.
Marka way soo socdaan baad leedahay dhinaca hartigu.
Haa, 25-ka unbaaba gebigoodaba waa maalinta ay hawada ayaa la isku dubanaya, 25-ka cawralaya cagaha ka dhacaysa. Reerkiina iskuma duubna, Garxajisna dhaka keeni waayo, dhaka keeni waayo, odhan waa intay nimankan la hadlaan, wareedhaha war hartiyow, xadkayagu waa og, ma garateen? Yooca dambe ma hadal hayno, yooca dambe iyo Ingiriis baana siiyey. Haye, ilma adeerayaal, maxaabiistiinniina qaata, kuwa yagiinana siiya. Haye, Ceerigaabana waynu wada leenahay, daantiina calankiina ka taagta Somalilaanta, annaguna daantaa calankiina Soomaali weyn ka taagta iyo Maakhir iyo waxaa doontaan Khaatimo, annaguna daanta iyadaan ka taagana. Intaasuu kusoo afgoy lahaa sheekaduba. Waa kuwan Garxajis waxay kuleeyihin qaran baan difaacaynaa, xadku waa ilaa Yoocada, ilaa Yoocada maabaha baa ku siiyey. Yoocadu waa xaafad ka tirsan Garowe, anaa soo arkay.
Sax qaale.
Yaa caqligii maxaa u diiday reerka?
Adigu Miyaanan nin harti ahayn, harti taageero ahayn, maxaad dagaalkii uga qayb geli weyday Puntland?
Anigu dee harti waxaan ku taageeraa, eeg, anigu harti waxaan ku taageeraa dulmiga lagu hayo. Eeg, laba arrimood waa dulmi. Laascaanoodna berigii 8 bilood iyo barba ayay xabadaynu ku wadnay, wadnoon ku qabsanoo farataysanayoo soo qaboo garaadada Muuse waynoo garoowiyo gowrac, taariikhda inoo gashay. Iminkana Ceerigaabo oo afartan beelood wada leeyihiin oo Isaaq weliba gacantiisa ku seexay in afar beelood wada leeyihiin, laba harti iyo laba Isaaqi, ayay maanta Isaaq xoog ku qabsadeen. Waa isla sidii uun.
Iminka kuwa Isaaqa run waxa aad dhuraysid run bay u qaadan, way xanaaqay, hiidkaaba gaadhay kumaysa.
Oo walaal, anigu iminka soo saar, ma been baan ka hadlaa?
Isaaqa hiidka waad gaadhsiin kartaa inaad way iska fudud yihiin, aniga lagu qaatee.
Dee inaan haye Munay dhegeyso.
Run baad u qaadatiin, macnaa hiidka idin gaadhsiinaysa waa idinka daacad. Hay, ku soco.
Dee walaal, horta magaalada Ceerigaabo horta
Hay, adigu iminka miyaanan harti taageerin? Maxaad uga qayb geli weyday dagaalka Puntland?
Horta iyar maqal, Puntland dagaal ka socda waa yeyeysayaan dee, ma buuraan.
Ka dhibaysayaane.
Xarakada anigu de maxaa halkaa iga 15? Anigu madaha ma gelaye, anigu xaquun baan ka hadlayaa, reerka iyagu dulmigu.
Dee tabsumaal xaqayn.
Haddii dulmi laga hadlayana, eeg, Cabdimaalik baa beri ka hadlay arrinkaas, waa tira soo tarxiilay, Garowe laga soo tarxiilay.
Antaad waa taqaana, waa aad aad saliim saliim naader maskax ku socotaa, waan ku arkaa, ku soco, ku soco.
Dee inaan midda kale, anigu dee nimankaa garaadada iyo nimanka aad arkaysa ee harti la yidhaha gobta hadda iminka xididna waan laahay, maxaa aniga ma dhiiqaad lugaha ii gelinaysaa dee?
Maya, maya, bartaa ka wad.
Gabadhay garaadadu dhaleen oo geedkaa leeg baa waxaan kuuri ii gogasho salla calee, uunsiga iyo cadarkaygaa isgaaray, maxaa iga khuseeya aniga markaa Isaaq laan?
I don't care, I don't care.
I don't care.
Yaar, wallahi dhibtii qofaad waan ku wataa anu. Kuwan isaqaayo inaad riidka aad gaadhsiisid anaa kaa celinay hadda kadib naadeer, ma fahamta?
Ilaa horta Munay sawirkayga maaragtay, Munay sawirkayga horta maaragtay, waan iska fool xumay, laakiin wallahi nin qalbiga ka wanaagsan baanay, raggaana ugu fool.
Boqor baa tahay, boqor baa tahay naar. Waxa kuma fahmaya ciyaalka dhow, kuma fahamsanaa naadeer, ma fahamsan hiidka iska gaadhay ciyaalka.
Iminka shaashadii maxay soo qorayaan? Way wada barro dilaacsayin Ceergaaba annagaa.
Badaa jabanba waxa aad sheegaysa de serious u qaadanayaan.
Ceerigaabo annagaa leh. Waxa adduunka ugu daran subarloogo aad adigu gacantaada ku saxeexday oo aad tiri mulkiilaha dhulkaasi waa dadkaa, oo haddana aad tiri waan ka noqday, sharcigiina wuu yaallaa, wuu ku xidhayaa, ilaa sharci keen baa lagu leeyahaa. Dhowe magaalada waxaa wadale Habar Jeclo iyo Garxajis iyo waxa wadale iyo Hartiga oo ah Dhulbahante iyo Warsangeli. Isaaqu gacantooda iminka maayarka yaa dhalay mataqaanaa? Maayarkan waxaa dhalay Maayarkan Warsangeli baa dhalay iminka, odayga 30-ka sana aan dhacayn ee maalintii dhawad xabadda ka baxsaday Burco galay yaa dhalay? Waxaa dhalay Warsangeli.
Burcu galayba miya? Miyuu orday, miis dhigay?
Orodkiibuu Burco ku galay. De waa nin weyn oo 80 buu ku dhowyahay.
Alla
Wallaahi inaadan waxaan ku dhegaysiinaya, wallaahi waxaan ku dhegay inaaderay waxaan ayaan ku dhegaysiinaya isagoo afkiisa leh Ceerigaabo Sanaagna cidda iskale aqlabiyaddu waa Harti. Eeg hadda, Sanaag waa afar degmo, saddex degmo horta waxaa iskale Sanaag, gobolka Sanaag waxaa iskale Harti, nimanka Warsangeli baa leh.
Orday kulaa.
Gobolka soo hadha, degmada soo hadha, Isaaqu gebigiisu Ceelafweyn buu ka soo galaa. Hadda eeg hadda, waa gobolka Sanaag gebigiisu Isaaqu Ceelafweyn buu ka soo galaa, halkaasuu ka soo galaa. Haddana sidaa iyadoo tahay, iyagoo aqlabiyadii Harti iska leeyihiin, haddana Ceerigaabo gudaheedu waa laba, waa afar, waa Habar Jeclo oo weliba Udurxmiin kuwa la yidhaha weeyaan, Udurxmiin iyo Muuse Carre iyo Muuse Ismaaciil, waa intaa. Marka Isaaqu labadaa daaqadood buu ka soo galaa, xaggana Dhulbaantiyo Warsangeli weeyaan.
Wala midaan ku weydiiyo. Sanfalo midaan ku weydiiyo, Isaaq waa laandheere, ma aaminsanta inay laandheere yihiin?
Laandheere maaha, waa doqomo weeye. Ma garanayaan ragga sida loo kala baxo, ragga sida loola kala, ragga gogashoodu waa nabad. Nimankii shalayto maxaabiistaadii hayay 600 oo nin ayaad dhulkoodii intaad ku qabsatay haddana ka saartay Ceerigaaba. Ma raganima? Wallaahi maxaabiista ku soo arko la soo qaylay noloshay ku nool yihiin iyo quruxdooda iyo dadkaasi dad laqaqabtayba ma moodid. War waa gobniya hartigu, laakiin reerkeenu waa gun. Weliba reerka aad ka dhalatay Habar Jeclo doqomo weeye. Maxay u garan waayeen inay Burco furaan xadkii oo la heshiiyaan? Way iswada dhaleen. Munay ma sadaqaysa? Anigoo jooga Hotel Xamdi, hotel yaraa ku yaala Laascaanood, oo madax miidhani hareerahayga fadhido, ayaa la yidhi, "Samafalow, imisa agtaada fadhida?" Markaasaan ku yidhi 14 nin. Markaasaa la yidhi, "Hadda nimankaa balweydi cidda dhashay." 14 nin bay ahaayeen, sagaal 10 waxaa dhalay Habar Jeclo. Hadda waa 10, saddexna Garxajis, kii kalena talow yaa dhalay? Arab baan malaynaya inuu ahaa qofkaa kale. Waa 14 nin oo Dhulbahantaa. Bal walaal, dadkaasaan isku nahay, ka warran. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ka warran dadka caynkaasa ayaynu xabad u quudhnay oo markaasaa Muusaw xiniyaha u fasax, Muusaw ciidanka xiniyaha u fasax, waynoo garaawiya gawrac soo qaban karaadada. Alla dhigo, taariikhdaas way noo gashay. Aduu heesihii qaranka ee berigaa socon jiray, heesaan kuu soo bandhigayaa, heestaad ka hashay ii sheeg. Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, rag baa u dhinto lafaha cunaye. Ma ka hesha heestaa?
Samfalo midaan ku weydiiyo. Hadda madaxweyne cusub waddanka yimi, adigu waxaa taageersaneed madaxweyne cusub yimaado isbedela, soo maaha?
Anigu haa, wadani wali ilaa maalintii ay guulaysanayeen. Soniga calanka buluuga anoo sita, soniga calanka weligeyba wadani baan ahaa anigu.
Okay, hadda madaxweyne cusub baa yimi, maxaad ku haysataa Isaaq hadda markan xilligan?
Horta madaxweynaha anigu umaan hambalyeyn, laakiin telefonkiisan ayaa waa saaxiibkay, ilan guddoomiyahaygii dhammaa ururka wadani buu ahaa. Weliba anigu reerkayga makaay la yidhaha, dee nimanka qure Sacad Muuse xisbigan watay baan iska hayn.
Makaahil naga dhig halkaas Makaahil.
Marka horta anigu haddaan Hargeysa ka dego, horta cidi xidhi mayso, oo xisbigaygii wadani baa haysta, maca madaxweynuhu waa saaxiibkay, oo horta cidi xidhi mayso. Aniga hadday cidi xidhayso, dacwad laygu soo weeye, kuwan ka baqaya waa kuwan Sacad Muusahan, weliba ree Nuux Ismaaciilkan iyo waxaan Xuseen Bakorkan oo dee aan dhulka ka taagay oo ii haysta cadow, ii haysta inaan Garxaji soo raacay. Kuwaas aniga dacwad igu soo oogi unbaa kuwaasay daba nagnaglayn karaa. Kuwaana Makaahiil baan siidhiga u qabanayaayo iyo abtiyaasha Ciise Muuse magaalada waa laga sifeynayaa, Jigjigaanu ka keennay ku noqonayaan gebigooda haddii samafale loo dhawaado. Laandheeraan ka dhashay anigu.
Nagula maya, su-aasha igama jawaabin. Madaxweyne cusub baa yimi, inaad soo dhaweysid, inaad la shaqaysid, inaad magaranaysaa, maxaad u diidantahay afaarahaas baana fahmin.
Dee horta walaalo, waad ogeydo intii imika sanadkan aan Soomaali weynta ahaa, sanadkii labaad baaba imika ii soo galay. January baan galay, January 1deedii 2024 ayaa calankan buluugaa xidhay.
Soomaaliya 2024kaad gashay, subxaan Allah walciyaadu bilaahi.
Dee walaal, 24 sanana walaal.
Daacish.
Ictiraafka ka mid ahaa, ictiraaf baa soo socda ayaan dadka ka dhadhin jiray. Adna aadan baa ictiraaf baa ayaan ku xiiqay, ma garatay? Cimrigaygii bay ila qaybsadeen, waxay doonayaan 10-ka sano.
Daaya walaal, hal sano aad bay u yartahay wallahi bilaahi. Su-aasha igmaadan jawaabin laada qalbi.
Adigu imika dhegeyso bal munay, waa kaasa ilaa baan kugu dhaariyey cimrigaagii imika waxa
Mafalow, su-aasha iga jawaab. Madaxweyne cusub baa yimi, waa taageersanayd xisbiga Wadani, waa taageersanayd dowladda. Weli imkaa timiye, maxaa weli ku dhibay oo qaylada iyo buuqankaa keenaya bankuul? Su-aasha nooga jawaab.
Inaadan waxaan anigu ogaaday bisha shanaad ee soo socota calanka Soomaaliya ee buluuga ayaa Hargeysa laga taagaya. Markaa inaadan
Cero.
Ciro laftii anigu anoon madaxweynaha ma fogaaye, wax badan baa soo bixi doona, laakiin waxa la ogaaday xaqiiqda ah in waxan aan ku noolahay uu been yahay iyo reality aanay ahayn, ay khuraafaad tahay ictiraafkan iyo waxan. Marka midda labaad, Gadabiirsiga reer kale uu yidhaahdo Awdal State bay calankii Awdal State bay wada sitaan. Ciisihii waad ogta waa kuwayna soo tarxiilo, iyaguna Soomaali weyn bay sitaan. Hartigii waa kuwanoo Ceerigaabay calankii ka taagayaan. Marka maxaa nool, maxaa inoo nool, maxaa inoo nafa? Hargeysa, Burco, Berbera.
Marka adu waxaad aaminsan tahay madaxweyne hadda yimi inuu Soomaaliya u socdoba?
Anigu madaxweyne horta odhan maayo oo afkayga maa codkayga aad bay wareejiyaan, laakiin sideedaba waa la qancay oo waxa lagu qancay. Adigu bal iminka cimrigaagii iminka waxaad tahay adigu dayro yar baa tahay oo waa bal waktigaagii iminka nin esanamay qorshe uu dhigay oo beena ayaa ku noloshaadii kula qaybsatay, uu ku leeyahay ictiraafka aakhiraan ka keenaya calankaa dhiiggale iska hor joogay laa ilaha illallah ku qoran tahay. Waa yacni siduu qofku ugu talin karaa?
Su-aasha
Marka mustaqbalkaagii nin baa baabiyey esnama.
Waa naar naar. Su-aashana kale kama jawaabo Samafale. Samafale, su-aal kale aan ku weydiinayaa. Su-aashii kama jawaabin Samafale waa.
Dee qol baan walaal ku xidhnaa, qol baan walaal maxbuus baan ahaa. 34 sannadood baan qol bilaa daaqadaa ku xidhnaa. Markii dambena naqaska igu dhegay, waan ka soo booday. Waa markaad Wajaale ka soo dhaqaaqdeed Burco timaada waa 500 oo kilomitir. Dabeedna muuskii iyo cambihii baan iska doontay iyo labada webi Jubba iyo Shabeelle iyo waxaan ku yidhi Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr, calankaa buluuga iyo Soomaali weyn iyo 40 milyan oo Soomaaliya baan dhex galay. 600,000 ee isaaq ahaa waan ka soo dhex baxay. Dee su-aashu saasay ku dhantay walaal.
Samafale, fiiri, Isaaq horta qaarkaa xanaaqaa jira, qaar aaminsan dee anigu waa inaad dee qof caadi oo dee professor madaxweyne tahay oo xaga meel waxaa ugu qoran yahay sida sheegaysa u dhacayaan. Qaar aaminsan way jiraan Isaaq qodiidka gaarsiisidoo kaa xanaaqo, komitiyada kugu socaayo, qofka kula sheekaysta xitaa ku dhahan walaahi bilaa qofkan dhiig malaha. Waad ka dareemi kartaa jawiyadaas. Laakiin Samafalo, adigu waxaa tahay islaantii, ma garanaysaa, intay baasha kusoo baxday.
Awrkii cirka aragtay.
Ya adigaa isrifaya, isdaa adigunbaa isgaraacaya.
Ha igu socon, ha igu socon, ha igu socon.
Keeda kale midaan kuu sheego, Samafalow, midaan kuu sheego, Isaaqa nin Isaaq ilaahay kaa dhiga, nin fahamte, nina tolkii kama Fiqi janno tago. Adoo tolkaa haddaad dhaliishana waa caadi oo dee Isaaq reer, Isaaq waa reer landheere ah. Isaaq haddaan la dhaliilin, haddaan la dagaalin, haddaan la hadal haynin, anu waxaan aaminsanaan lahaa inaan jibiin nahay, dad jira inaanan ahayn. Dad Isaaq waa dad jira, dad la garanayo, dad la hadal hayo. Soomaaliyada dhammeed ka maarmila, adduunyada dhan baa ka maarmila. Soomaaliya dhan hadday si wada raacdo, adduunka dhan waxa Soomaali joogta hadday all isku wada tagto oo Isaaq meel kusoo haro, Soomaaliya dhan ba Isaaq kama maarantaba, ma fahantay? Marka inaan Isaaq waa reer gobi weeyaan de, waana reerka halkaa laandheeraha ay joogaan. Qofkii dee soo kaxayn lahaa la iska rabaa, adigoo kale nama soo kaxaynaysa, cid kale nama soo kaxaynayse. Laakiin Sanfalo, adigu tan kuu sheegay waxay tahaan hadda madaxweyne cusub ee yimid, waa adigii taageersanaaye, adoo xamartaada meesha doontana iska taageer. Madaxweyne hadhin Somaliland ku daraya noloshaa iska sii xidhin, ciriiri ha isgelini Somaliland dadka.
Maya, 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 horta anigu Soomaaliya ku daraya kuma odhan, laakiin aniga iminka anigu joognay, iminka xalayto shir baan ka soo baxay, sabtidana iminka shir kalaa jira London oo aan gelaya. Shirkaan ka soo baxay xalayto waxaa Khaatumay State ayaanu wada joognay iyo Maakhir. Ayaan shirkaa keligii baa ka qayb galay. Wax Isaaqa waan soo seexay, macnihii nin reer waqooyi ahaana baan ku seexay. Sabtidana iminka waxaa jira, habeen dambena waxaa jira shir kale oo aan la gelaya Awdal State iyo Ciise. Marka horta anigu nin culus baan ahay, nin culus ayaan ahay. Waxaasina waxa weeye Ciise wuu ogaaday inuu waxani khuraafaad yahay, Isaaq uun ay riyo ku nool yihiin. Gadabiirsina wuu ogaaday inay Isaaqu riyo ku nool yihiin. Hartigii iyo dadkii wax nala lahaana way ogaadeen inaan riyo ku nool nahay.
Marka iminka anigu waxaan doonayaa meel naqle inaanu saadiyo. Iminka waxaa wasiiro uu magacaabay iyo waxaa wasiirka cirkiya duulista hawada lagu leeyahay. Duulista hawada inan baa haysata laylikasaa oo daarooda gebigeedaba haysataba oo Xamar joogta.